My mom just decided to call the Kenyan police on me so I could be arrested. At the end of the day, my mother just talked to my dad like 5 minutes before.
War waa idin salaam, Soomaali Maxmedi oo walaalkii Maxamuud Iskuud. Halkaan nagala socotaan waa Maxamuud Iskuud Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, video like saar, wax fikradda commentiga. Asxaabta hordaa kamid nala sii joog, like ta dhacsagsiga. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhada.
I'm just sitting outside. My mom just decided to call the Kenyan police on me so I could be arrested. At the end of the day, my mother just talked to my dad.
Maanta hadduu ninkeyga uu owlaad helaayo, kama hor istaagayo. Afar uu Ilaahay u baneeyey. Waan jecla waxaa aniga hooya in lii dhaho waan rabaa, asna inaan aaba la dhaha waa rabaa. Haa, bili aadan waa xalaa weli wax ma lagu dhali miyaa? Dadka war xumo tashiilaa jiro, ya war xumo tashiilaa jiro. Hadaa la rabo waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, naagtaa wax makuu dhaloosay, naag kale maa aroostid see wax kugu dhasho. Intaa yar tahay ka faa'iideyso. Bili aadan waa la dhahaa, maxaa la dhahay, stress wuu qaadi karaa. Marka anina ma necbani ninkeyga, anina ma necbani ninkeyga ama gabar kale u dhasho, ama gabar kale u dhasho, koley asay aaba dhahayin, xumaatana ma iga ahaa. Aan intii dadaali karo waa dadaale, intii aan ooyi karo waan ooye. Dhicis maxaa ka fool xun? Foosha ugu xun dhicis waa la fooshto. Ya waa aragteen, waa dadka soo dhicisila dhicis ka sheekeyn karo dhicis xaaladiisa. Foosha ugu wanaagsan waa cunug caadi oo caafimaad qaba adoo foosha, taasaa ugu xanuun yar. Dhiciska wax ka xanuun badan ma jirto. Afar dhicis ah xanuunkooda aa arke, ma fahanteen? Marka taasna laa mushkila, mushkilad ma aha. Maanta hadday gabar kale u dhasho uu guursanaya xitaa raaliyo, maanta beri asilay aaba dhahayaan. Hadduu ninkeygana oo aniga le oo iskay sugayo oo farxadiisii aniga le mar walba oo iga suganaya oo aniga uu kalsoon yahay, ya oo maskaxdiisa si kale ay noqonayn oo la bedeli doono oo asina si kale u fikri doonin, soo asigi jeclaha uu jecel yahay, ani la jeclahe. Oolaad hadduu dhalayo ani u dhalo, gabar kale u dhalo, diyaar. Waalid aabalee la dhahaa ma aho. Marka waxaa waaye farxadiisa waa maanta, farxadiisu waa anuu farxadeyda. Wuxuu asig ku farxaya ani diyaara ula ahay. Ani xumaata ma iga aha, meel aan ku maseero ma taagni. Xarun markay noqoto, markay imaato meesha hooyo iyo aabbo markay imaadaan, ninkeyga ani ma juujuubaayo. Afar uu ilaa u baniyay, ani hooyo waa ahay, waa heystaa. Xaalad yar le iska imaad, xaaladaasna xaalad laga baxaayo le waaye oo wax weyn ma ahan. Ninkeyga waan jeclahay, meeshuu jeclaa la jeclaanaya, laakiin hadda asimaba i dhihin naag kale aroosa iyo waxaas ma i dhihin, laakiin anaaba iska dhahooyo maho, anaa iska dhahooyo. Wuxuu farxadiisa ani farxadeyda waaye. Wuu yaryahay, aaba in la dhaho wuu u qalmaa, wuuna u baahan yahay. Ilaahay ani asi owlaad hana kala siiyo. Micnaheeda ma ahan xitaa hadduu naag kale la calo guursado xitaa inaa buuq ku furo, i fur aa dhaho agtay masiirtiraa lee, masiirtirkeyga u siinaa. Haa, gabadha uu guursanaya gabadh anigoo kale le maaho. Si walba aan nin u dhahdid ila aroos kartid, ila aroos, beriyuu guursanaa. Naagaa naag lala soo aroosin ma jirto, ma fahanteen? Horaa idinku sheegay, reerkeygana ma ugu baxaayo naag darteeda, inuu qadar Ilaahay dhacda maahine. Marka waxaa waaye guys, ducale idin Soomaali Maxamedna dhex taagan ma jirto hadeer, Ilaahayna nooma keeno. Intaa yartaana waa laga baxayaa. Dadaa waxaa jiro waa ani Ilaahayaaba isiiyi, wooba isiiyi, woona iga ceshtaye. Qofku ilmaha ifka ugu qoray Ilaahay oo xab iyo biyo inuu dhashto, banaankaas uu imaado, Ilaah oo targal wuu imaanaa, wuuna rooraa, ciid celinaysa ma lahane. Ilmo Ilaahay inuu banaankaas keeno, uu cunug inuu gurigaa ka qastamo loogu tiragale, wuu imaanaa banaanka, wuu imaanaa. Ilaahayaa keenaayo, waqtigiisa wax yariis ka dhiman wuu iska soo baxayaa, waqtigiisuu ku imaanayaa, waqtigiisaa hooyo macaantoo la dhahayaa. Marka waxaa waaye dad oo 10 sano isqaba oo weli xitaa waxba isku aragaa jiraba oo weli xitaa Ilaahay wax siinin, laakiin Ilaahay waxa siiyo. Intaan wax dhalin, Ilaahayo oolaad sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Farxadda lagu sheegayo Owlaaday ku jirtaa, been idiinma sheegaayay, Soomaali Maxamedey. Ani dadka hadda waxay i dhahaan, adigu wax waa dhashay. Waa dhalay, anigoo dhalayaa rabo in hooyo ka mar labaad hooyo lii dhaho. Anigoo dhalayaa rabo magac Ilaahay saba markaan ur yeeshto oo iga soo helaa isku kurbeenaya. Waryaa, cunugeyga inaan qurac siiyaan iloobay, barbaleenka igu dhacay hooyanimo isaan u rabo darteeda leh. Maxaa idinka khaldan? Hooyo hadday 10 cunug haysato xataa, hooyo in hooyo marka la dhaha way rabtaa. 11 hadday haysato, in hooyo la dhaha way rabtaa le. Inay cunuuno yariis ee dhasho way rabtaa. Inay nuuno hooyo mar walba ee labarka saarato way rabtaa. Ma fahanteen? Wallaahi bilaahi talaahi, gabadha hadday afar cunug guriga u joogo oo 2 sano ka midna ay dhali wayso, stressaa ku dhaco. Maxaa kugu dhacay isdhahdaa, way daawooda, dhakhtaree tagtaa, qur-aanay isa saartaa. Afarta hortaagan waxaa kaga sii qiimo badan ee sii raadinaya inuu Ilaahay uu arsaaqad kale Ilaahay uu siiyo. Afarta hooyo ilmaheeda saamle u yihiin, hadday 10 yihiin, ka midka dhalan doono ee kasii xiiso badan tahay ee Ilaahay u bareedaa. Ma arkin miyaa hooyo lix cunug guri u joogta oo caruur kale Ilaahay ka baryayso oo isdaaweynayso? Hooyanimo marnaba lagama xiiso dhaco, walaal. Waalidnimo marnaba ma laga xiiso dhaco. Hooyo hooyo ama shan heeso ama hal heeso ama afar heeso waa heesataa. Maxaa mala dhaho? Maba qalbigaada ma soo galaaye. Hee, inaa caloosh lagugu yaryaraado, caloosha ku weynaato, aa dhashid waa rabtaa. Beemaa laisku sheegaa masruun ya? Haddaa 10 dhashi xataa cunug waa rabtaa aa haysatid. Haahee, oo labarka aa saaratid, ku indho doogsatid. Waxaabaaye anaga Ilaahay muxuu hooyo naa dhiga, waalid noo dhiga, naxariis noo geliya. Aaba sidaa iska eh, haweenaa iska nahne. Mar walba waxaa iskaga baahana cunug yariisaan labarka saarno, aan naasiino, aan boobootino, hooyo macaan oo dhahna, saliid u marno, habeenkii siino carafta beebiyaasha. Ka markaa korsid mid kalaa sii rabtaa. Ilaahay ubadkaa noo badiyo. Maxaa dhaca? Anaka baana lasoo dhaldhaliye. Ilaahay ubadkaa noo badiyo dhammaanteena. Intaa haysaninne Ilaahay ha siiyo. Muxuu manii xumeeye? Marka saas waaye, ha dhihina wax waa soo dhashee, maxaa isku murjin? Maxaa isku murjin waaye? Inaa mar kale hooyo noqdo waa rabaa. Ninkaa marwadiisa ahay inaa wax u dhalo oo aabba la dhaho waa rabaa. Micnaheeda ani haddaa hal cunughaas, micnaheeda ma ahan in aa dhaho alxamdulilah waa ladana. Waa ladanahay, sax waaye, laakiin weli waxbaa iga dhiman. Mar walbaan rabaa ilmi inaan dhalo. Mar walbaan rabaa inaan hooyo noqdo. Mar walbaan rabaa caruurteyda qaylidoodii lebarka saarto, aan soo cararo, cunugaygaa soo kacay aan dhaho. Waxaan ku mashquulo waa rabaa. Ee waa koray ninkan, quruucdiisa iga cunaa, dugsigiisa uu aadaa, wuu imaanaa, maasha Allah, Ilaahay ii dhaafo. Laakiin waxaan maskaxdeeda kusii mashquuliyaa rabaa aan dhaho, alla wuu soo kacay, soo qabta cunugayga, aan u cararo. Wah, nay kala daaya, hooyanimada way sii kala mooyin. Maxaa la dhahayay, macalimadda waxay i dhahday, waa weydi, waxaa dhehe 2 isbuuc 15 maalin oo dhiig iga socdaa dhehe. Yaa maxaa la dhahaya, dhiiggana horoo iiga maqnaayaa dhehe, uguma dhicin, laakiin suu igu bilowday gymka markaa imaaday ilaa hadda wuu iska socdaa. Markaa almiinto sameymaayo dhiig zaa'ida iga daadanayo. Xaaladeeda saas waaye. Waxay dhahday oo dhakhtarad umulsaa oo wax isku nahna aa meelahan joogto oo kuu geynaa. Way i wade, combyutera lii saaray. Galabay ahayd gymka uu soo baxay, ninkayga xataa ma ogeen anoo xanuunsan. Combyuter marka i saarte, ilmihii carun way soo gogo-een, laakiin jab oo yacni aa ku dhex jiray meesha gudaha. Marka waxaa lii dhehe, uur maa iska ogeed? Maya dhehe, laakiin dhiigu iga maqnaa markuu imaadin 15 maalin wuu socdaa dhehe. Xaaladeeda halistaas waayaa dhehe, wax badanuu dhiiggan iga socdaa, waa la yaab. Marka waxay dhahday ilmaha kaa dilmeen ee gabalaa kuugu soo haray, gabalkan haddaa lagaa soo saarina dhiiggaaga saanuu u baxaa, halis waaye. Meeshiyaa qalbada iigu soo jabtay. Markaasaa soo laabtay. Markaa soo laabtay, Jojoole markaa ma joogin, wuu baxay, Nairobi oo aaday, degdeg wuu ku baxay. Markaasaa u xanuunsanaa oo ilmaha inuu dilmo aa ogaaday. Jojo 2 maalin oo iga maqanaa, Nairobi oo jiray bes.
Marka waxaa dhacday, waa wacay, xaaladeeda hooyadii aan la wadaagay. Hooyadii macaan markaa u sheegay, asagana wuu maqnaa, waa u sheegay. Dhakhtaraa aaday, hooyo anaa israacnay, damiinaa la rabaa lalahay. Ninkii wuu maqnaa. Markaa dumaashigii ii imaaday, walaalkiis ka weyn, isagaa soo saxiixay gobolkii. Marka sidii aa liiga soo saaray. Soo mar hore cunuga naf baxe woo gogo-ay, gobolkaasna wax maba ii taraay maho, waa liiga soo saaray. Alxamdulilah, alshukraa rabbilcaalamiin. Markii la iiga soo saaray waa soo dhamaanay. Bis 2 bilaan joogay. 2 bil kabacdi haddana uuraa yeeshtay. Uurkii markaa yeeshtay, waxaa dhacday, ninkeygaa jeclaaday. Uurka marmarka qaar si waa mugta. Waan jeclaaday. Adi waxaa dhacday, hayga teginaa dhahaa. Ase wuxuu u maleeyaa inaa ceshanayo oo gumeysanayo oo juujuuwayo. Xaaladaha dumarka ku imaado waa xaalad nafsiyan. Markay uurka yeeshtaan dabeecadooda isbedesho, ayaga dhan nooc kalee noqdaan. War qofkan bili-aadankaa adi maba dhaline, maxaa uu walacee marka hore? Bal Ilaahay oo walacaa naga qabay, Rabbiyo Raxmaano, xaalad kalena geli. Al Ilaahay oo maan dahab besle iskaga walwalacno. Haddana wareer waa dhow, hadaa dahab walac helweysa dane idhaaf dheh. Uurka saddexaadaa marwaya maaho, ninkaanaa ku walacay. Shiirkiisa, dharkiisa wasaqda waxaa leeyahay barfuun ha isku soo buufinin adoo yacni dharkaa wasaqda sidiisaa rabaa, yacni aa dhahaa. Ninkaa marka habeen wareeg uu iska soo baashaalaa, xili dambe uu iska imaana. Ana waxaa rabaa inuu agteeda fadhiyo, agteeda inuu fadhiyaa rabaa. Walaca wuu xun yahay. Agteeda inuu fadhiyo. Haddaa bax, maxaa u baxee? Hadduu jeesto ajeesanin no, maxaa u jeesanay? Isoo fiiri, ani isoo fiiriyaa, ha jeesanin. Xaaladaasaa gala. Ninkin wuxuu u maleeyay inaa juujuubaayo. Maalin anoo iga tegin dhahayo iga tagay. Dhabarkaa leegu dhuftay habeenkii, anoo dhiigayo ii imaaday. Ma ceshoomin cunugaas, wuu soo baxay. Asiga yacni asagaa rawmaho, asagana wuu idhibsaday. Bili aadan waaye. Maanta dhan asxaabta guriga kula joogaa maho, nin bili aadan waaye. Inuu baxo, asxaabtiisa lasoo sheekaysto uu rabaa maho. Aan xaaladda halista u galay kan hadda u dambeeyey waaye. Kii afaraad wuxuu iiga soo halaabay, waa baxay. Markay hadda Ramlo oo walaca aheeda aheyd oo isbitaalka ay ku jirta kadib aa uur yeeshtay. Markaa uur yeeshtay, Ilaahay amarkiis dan iyo waxbaa soo sameysanayay, safaraan galay, waa baxay. Waxaa aaday Hargeyso, Jigjiga, gaariga. Haddana waxaa aaday Buurta Shiiq. Anoo matagaayo, tacbaan noqda haddana oo walacii la wareersan oo la laboonayo. Waxaa aaday Berbero, dalxiis iyo waxle waa dalxiis. Markaas waxaa ka nanaxaya buuraha korkooda, buuraha sas loo maraa, cabsi cabsi waa wadnaha ku tagaayo. Aan meesha ma igu horosala gaari markuu sas wadnaha la go-aayo. Markii dambe seexaa lii dhahay, indhaha isku qaba ilaa meeshaan laga gudbayo, madaxaada kor ha usoo qaadin. Intee naxdin ugu tagtabaaybe, waaba naxaybe, bareeshalkaaba i dhacay, dhabarka dhanaa laygu dhuftay. Magaca Ilaahayaan ku dhahay. Cuntada marka maqaayadda oo idhibaysa, labo labo biyaha cadaan ku lalaboonaya, tacbaana ahay. Waa soo laabanay, naxtintay habeenka kasoo qaaday, dhabarkaa laygu soo dhuftay. Waa imaaday Hargeysa dhexdeed, waa iska dalxiisaya, Wajaalaa mar tegay. Waa soo gaariga jagjagta iyo naxtintiya. Haddana kii afraad iga soo hurday. Soo cunugii afraad saasuu iiga soo baxay, anigooba ka naxsan oo rafaaday oo silcay oo iga soo baxay maaho. Cunuga afaraad saasuu iiga soo baxay, laakiin cunugan afaraad waxba ma soo harin. Snapka ma lasoo dhigi kara, dhiig dhiig iyo waxaas waayo mobiilka ku jira. Ilaahay amarkiis wax ma igu soo harin, toosuu usoo wada baxay cunugan. Alxamdulilah, ashkur rabbilcaalamiin. Kadib markaa imaaday, waa la ii baaray. Waxaa la dhahay dilinkan badan Oo yacni zaa-idka ma oo iska soo daba noqodka maxaa keeni karo? Dhakhtaraa la ii geeyo. Dilinkan meeshuu ka imaado waa inaa la ogaadaa. Dhiigga dhiciskaa la iiga baaray, ma qabo dilan. Waa nii wadaa sheekada. Dhiigga dhiciskaa la iiga baaray, ma qabo. Ninkeyga waa laga baaray, ma qabo. Labadeena wax dhiig dhicis qabo manuu jiro ilmaha dilinka. Marka waxaa la ogaaday inaa burbiyo iiga soo baxday meesha makaanka gadaashiisa. Waa fahmi kartaa yaa haweenka fahmi karo. Burbiyood waxa la dhahaya aa iga soo baxeen. Burbiyoodka marka degdegay kusoo baxdaa iyada hadeertaan waaya. Yacni jiradii hore, ilmihii hore iyo wixii iyo dilankii iyo markii laga soo tago, burburyood oo waxaa jirto dumarka degdeg oo soo baxaysaba. Hal bil, hal bil way iska weynaanee. Qaliin hadaaba oo degdeg liyaa soo bixiya, qaliin waa lagu dhahaa. Midda normalka intay yartaa qofka kaniiniyaa loo qoraa, kaniiniyaalaa la siiyaa oo baabi'inayso. Laakiin mar xadka ugu sareysay dhaaftay, yacni meel zaaid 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 meeshii waxay dhaaftay oo halista ahayd ee dhaaftay, oo yacni xanuun way ugu heysay, xanuun oo dhab iyo hadday ugu dilaacdo halisa. Gabadhan haddaana laga saarin oo qaliin deg deg lagu sameynin, halisii gale. Heerkan markay gaarto, qaliin maahina xal kale oo gabadhan loo haayo ma lahan. Bes markaasas la ii dhahay qaliinkiyaa iska aqba. Waxaa lii soo mariyay askaan labada dhinac ee iiga soo baxday oo labada min gadaashooda. Minkayga wuu fiican yahay, ma aha minka gadaashiisa meesha oo kaxaan siideynta iyo dhinaca meelaha waaye. Bes qaliinaa galay. Qaliinkan waxaan galay 2 bil iyo bar ka hor. Wuu cusub yahay qaliinkeyga, ma fahanteen? Qaliinaa galay. Qaliinka markaan aan galay oo la ii qalay oo qaliinkii aa kasoo baxay, waxaa dhacday qaliinka markaa kasoo baxay, qofka qaliinka markuu kasoo baxo wuu shooshoogaa, moogtahay, xaalad kaluu ku jiraa. Cirbada oo suuxitaanka markuu ogaalkayga soo laabtay, si kale si kale waxaa liiga horkeena. Weligiin mujadin qofka markuu qaliinka soo baxo ereyada qaar oo ka nixinaya ha dhihina, ka ilaaliya please. Waa idin baraa, siiba hooyooyinka dhaafa. Marka qofka qaliin galo oo xaalad uu galo uu kasoo baxo, xaalad walbuu ku sugan yahay. Ereyada qaar oo la dhaha dee asi ku saabsan yihiin caafimaadkiisa xataa, aayar markuu oo isbuuc jooga aayar ha loogu sheego. Soomaali Maxmed midaasaa kala talinaa. Anoo markaas qaliinka kasoo baxay oo dilankii marka oo uu igu cusbaa, dilankii ilmo hor iigasii dilmeen, waxaa iskee kulmay dilankii iyo buradii oo liiga shaayay iyo qaliinkii oo liigu sii sameeyey. Dhaawacaa ahaa, qalbiyaan dhaawac ka ahaa. Haddana anoo qalbigii dhaawac ka ahaa liiga nixiyey, markaa qaliinka kasoo baxay waxaa maqlooyaa gabadhan deg deg cirbad waa inaa lagu duraa oo 3 bilood uur lagu qaadin, haddii kale xaalad halisay gashay, qaliinay gashay. Hadday qaliinkan oo dhaawacan saan hadday uur ku yeelato halisay galee. Anigoo isku naxay oo uurkii iyo maxaa isku xiraa dheh qaliinkan burada. Soo dhakhtarka waanadiisa inaa qaadatid waaye. Anigoo qaliinkii kasoo baxay oo naxsan ya oo cunugna markaas uu iga dilmay oo haddana lagu sii daray, halisay galay uur hadda hadday qaado. Waa isku naxay. Habeen walbo waxaa dhahay, Allah, hadda le haddaa fiicnaan qaliin haddaa laguu sameeyo oo qaliinka ka bogsoon laheyd, haddana oo dhaawac kaareysan lahaa, si wacan uur ma u qaadi lahayn miyaa? Halis waa, maxaa lagu dhahay? Habeen walbo saamaa ku dhacay. Habeen walbo anoo fikirsanaa seexinay. Habeen alkeena waa isku shoogaani, shoogaa i qaaday, waa shoogay. Markaan shoogay waxaa dhacday, maxaa la dhahayay, cirbada oo waxaa oo 3 bilood ah aa laygu dhuftay. Marka oo yacni waxaa la leeyahay gabadhan hadda ugxaanteeda zaaid u shaqeynay, qaliinay gashay, hadday uur qaada eerna galayso, uur hadda ma qaadi karta gabadha, nasiino inay hesho waayaa la leeyahay, ay nasato. Cirbadiyaa sidii liigu soo siiyey oo 3 bilood ah. 3da bilood marka hadeer wax yara iiga dhiman.
Bishaan hadda soo bilanaysa bisaa iga dhiman. Marka xagga uur qaadista cilad ma iga haysato. Qofka bili-aadanka wuu xanuunsan karaa, siiba haweenka xanuun walbaa lasoo darisaayo. Maxaa la hadda waxaas ujeedeen cirbada oo liisoo siiyey, waa dhiiga liiga qaadaya, waa baaritaanka hadar. Marka waxaa waay horta xanuun kalena ma i haayo. Soomaali nixin, qaliin yar lee galay oo burbiyoodkaas ah. Qaliinkaasna makaanka gadaashiis caloosha gudaheeda liiga qalay maaho. Qof marka qaliin galay uur ma qaadi karo, inuu meesha eereysato waaye ee nasiino hesho. Cilada jirto waa un intaa. Cilad kale oo maanta aniga uur oo dhibaato iyo ii keenaysa iyo rafaad kale iyo ma jirto. Xag Ilaahina dhib kama qabo, yaa xag owlaadna dhib kama qabo. Alxamdulilah, intuu shalay i siiyey afartaa cunugoo iga soo saqiirtay oo iga soo laabatay, ifka calaf ma ku laheynaa dhihi karaa, because Ilaahay qofka ugu tiragala banaanka inuu biyo ku siiyo, biyo ka cabo, inta u qoran uu ku noolaana uu joogaa ma aho. Hadduu Ilaahay inuu ugu tiragalay hadiyadda inuu ku siiyo oo haddana ifka imaanin oo Ilaahay xaggii u laabto, Ilaahay xaggii waaye. Ma isku saarayo qalad, qalad iskuma saarayo, barbaleen iskuma saarayo, because Ilaahay waxaan aaminsan yahay Ilaahay ubad hadduu siinaayo oo ugu tiragalay inuu banaanka imaado, soo hadda Caamiir ii siiye aan u haystaan u haysan doonaa. Hadduu calaf Ilaahay ifka loogu qoro waan helayaa, dhabtan Ilaahay wuu ii saaraa, Ilaahayna wuu isiinaa. Marka waxaa waaye waxaa in badan oo inaa idin dhaho aarabay oo inaad iigu bedeshaan warka aan ka cabsi jiray nabsiyaahe iyo waxaas. Dadka qaar oo dad waxaa jira oo weji lahayn oo qofka qolka soo furanayo oo qofka views wuxuu rabo ugu raadinayo oo aflagaadeynayo. Marka had iyo jeer waxaan idin dhihi lahaa maanta horta hortiina waa soo fadhiistay, intaa waxaa intaan iiga soo qarinaya idin sheegay, ma fahanteen? Marka ani farxad la-aan ma i heeso, farxad waa heestaa. Mar walba aa salaad tukatiin, haddaa niyadda oon kaaga soo dhaco aa isoo xasuusatid, ii duceey. Ani wallaahi bilaatalahi been ma idin sheegaa, keligay ma duceysto. Markasta aan duceysanayo ummadda Nabi Maxamed iyo muslimiintoo dhan, Ilaahayow intaan caafimaad haysanin caafimaad sii aan ku daraa. Marka adina hadadba niyadda aan kaaga soo dhaco adoo sali ku kor fadhiya ama duceysanaya, iska duceey walaal, ducadaada waa iskaga baahan ama qof walba isku baahan. Wallaahi ma aaminaysiin, haddaan aniga duceysanayo niigama reebo, Soomaali Maxamedna kama reebo, inta xanuunsan oo isbitaalaha ku jirta xataa kama reebo, waan u duceeyaa. Inta aan owlaad haysanin ani markaan Ilaahay owlaadka baryaayana wallaahi waan ugu baryaa. Ilaahayow intaan haysanin siiyaan dhahaa, yaa Rabbi yaa Raxmaan, intaan haysanin Ilaahayow ku arsaaq.